Markaa ayuu Cumar u baaqay Saciid. Wuxuu yidhi: "Ar Saciid, war haygaga tegin," buu yidhi, "artaladan muslimiintae kaalay garab iyo gaashaan ii noqo, kaalay garab iyo gaashaan ii noqo," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Saciido, waxaan kuu dhiibay gobolka Xims, waa Suuriya. Gobolka Xims baan kuu dhiibay ee mas-uuliyadda muslimiinta ee Ximis adigaa maanta laga bilaabo." Waa Cumar baa odhanaya, "Adigaa maanta laga bilaabo gobolkaa mas-uulka ah." Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey ee hay fitnaynin, walaal." Odhanaya, "War Ilaahay baan kugu dhaariyey ee hay fitnaynin," buu yidhi. Muslimiinta oo xil loo qabto wax ka culusi ma jiro. Hantidoodaa si khatara kuugu baxsan. Amarkooga ayaa laga yaaba ninaad ka awood badan tahay ayaad midida dhinaca kale ugu yar dhigi kartaa. Dee haddaadan Ilaahay ka baqaynin, qofaad tala ahaan uga awood badan tahay, aad si kale uga awood badan tahay, ayaad ku yar leexin kartaa, ayaad ku yar qalloocin kartaa. Warniyow, Ilaahay baan kugu dhaariya, hay fitnaynin, buu yidhi, hay fitnaynin, oo waxaan kaa codsanayaa inaad iga cafido, inaad iga dayso xilkaa. Waa ka maanta loo wada xaydan yahay, loo wada yaacayo. Ilaahay baan kugu dhaariya, hay fitnaynin, buu yidhi. Cumar ayaa cadhooday. Wuxuu leeyahay: "Arrinka culus baad qoorta ii geliseen," buu Cumar yidhi. "Arrinka culus ayaad qoorta ii geliseen, haddana waad igaga baxsanaysiin oo waxaad ileedihiin hana fitnaynin. Ilaahay baan ku dhaartaye," buu Cumar yidhi, "wallaahi inaanan ku daynaynin oon magaala waddankaa ku dhiibayo." Wuu aqbalay. Markuu arkay Cumar dhaartiisii ayuu Siciid aqbalay. Markaasuu yidhi: "Waayahay, waan aqbalay." Cumar baa ku yidhi: "Biil maxaa kugu filan? Ilan wakhtigaagii waanu qaadanay, biil maxaa kugu filan?" Wuxuu ugu jawaabay, "Maxaan ku falaa," buu yidhi, "biilka aad ka warramaysid, biilkan aad ka warramaysid maxaan ku falaa?" Waxaa haddana uu ku yidhi: "Baytulmaalka inta aan ka qaato, bangiga muslimiinta intaan ka qaato ayaa aniga baahidayda ka badan." Saciid ibnu Caamir Ximis ayuu kolkaa aaday, Xims ayuu aaday. Ximis isagoo jooga ayuu Cumar u soo wafdiyeeyey raguu Cumar ku kalsoon yahay oo gobolkaa Ximis ee Suuriya ka socda. Raguu Cumar aad u jecel yahay oo Xims ka socda ayaa Ximis wafdi ahaan uga soo baxay. Cumar bayna u yimaadeen. Waa acyaantii, waa waxgaradkii, waa aqoon-yahankii, waa culimmadii Xims ayaa wafdi Cumar ugu yimid. Cumar waa magaalo uu xukumo, waa waddan uu xukumo. Wuxuu yidhi: "Fuqarada ii soo qora," buu yidhi. "Fuqarada, dadka faqiirada ah een aan waxba haysanin ii soo qora," buu yidhi, "ee baahidooda aan dabooli karaynin, haddaan wax yar u helo aan u dire." Odayaashii qoraal bay soo sameeyeen fuqarada ah. Waa rag xaafid waddankan kala garanaya.